Magacayga Cali Cumar Maxamed.
Cali Cumar, waxaa tahay dadka deegaanka degan degmada Afgooye.
Degmada Afgooye.
Ka waran qashinka degmada, ka waran?
Qashinkan meeshaan dhowrar badan ayuu kusoo naqday. Alxamdulilah, meeshaan waxay goob qashin oo aad badan oo ballaaran oo magaalada Afgooye dhan qashinka la isku keenayo, maadaama masaajidkii iyo lagu dhibtoodiyo urkii, malaayigii iyo qashinkii iyo tixsigii. Maadaama hay'addii hadda wax weyn oo qabatay, waxaan codsanaynaa inay hay'addii hooshii noo soo wado oo nadaafadii lasii wado.
Qashinka maxaa ka mid ah qashinka meesha lasoo dhigay?
Qashinka meel soo dhow magaalada dhan wixii qashin iskugu keenayay dhan ayaa iskugu keenaa, cafaayadii, cirbadihii, malaayigii, wax kasta iskugu jira qashin ayay nooc waay.
Wax saameyn muu yeelata bulshada degmada?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Cudur badanaa laga qaaday qashinkaas, dhibaato weynaa lagu qabay. Alxamdulilah, ilaaha noo soo gargaari qashinkii maanta waa ilaaha noogu soo gargaari.
Maadaama masaajidka uu ag dhow yahay oo meeshan tahay mar dadka inay maraan, maxay kala kulmeen caqabo oo aad u fara badan, maxaa ka mid ah?
Caqabayaal badanaa loola kulmay inaa meesha ay nadaafadii oo la sameeyo oo dadkii laiskugu dayo inaa wax laga qabto. Wax waa laga qabay, laakiin hadda maadaama ilaaha noo suurteeyey inaa wax laga qabto, waana lagu guulaysti. Nadaafadii in la sii wado ayaan sii rabnaa.
Okay, kambaniga Beexaawo maxaa uga baaqaysaa maamulkeeda?
Maamulkeed waxaa looga baaqaa inay hooshii noo sii wado oo naga joojin.
Beexaawo waxaa u baahan tahay inay hoosh sii wado.
Haa.
Wax weyn ay degmada ka qabato.
Haa.
Maxaa ka mid ah waxa ka qabato degmada?
Waxaa ka qabat waxaa ka mid ah meeshaan markii hore see ahayd ilaa had see tahay misku soo dhaba. Waa la nadaafeeyey, caraa lagu shubay, bil dhanaa laga shaqaynayey, shaqo weynaa laga qabtay.
Waa mahadsan.